Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku qabatay tababar socon doona muddo 2 cishaa, kaasoo lagaga hadli doono xuquuqda iyo sidoo kale daryeelka caruurta. Waxaana ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkaasi.
Maanta waxaynu ku jirnaa iyo berito training capacity building, yacni tayeynta, in laydinku tayeeyo caruurta sidii loo daryeeli lahaa. Daryeelka caruurtana marka ugu horeysa wuxuu saaran yahay waalidka dhalay ayuu saaran yahay. Haddii la waayo waalidkii dhalay, marka wuxuu saaran yahay bulshada. Haddii la waayo, wuxuu saaran yahay dowladda. Haddii la waayo, wuxuu saaran yahay universe, adduunyada korkeedu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay dee bulshada adduunyada oo dhan ayuu saaran yahay caruurta maaragtay daryeelkeedu. Marka hortaynu saa uga warhayno ayay marka hore waajib inagu ah, oo qofku ilmo yaroo dayacan ama caruur yaryar oo maaragtay xaaladooda aanay wanaagsanin haddii uu arko, inuu iska dhaafo dee maaha. Kolleyba inaad su-aalo weydiiso haddaad aragto in wax ka sii yihiin, kolleyba inaad su-aalo weydiiso, hadduu kaaga jawaabi karayo ayay ku wanaagsan tahay. Marka waxaan odhan lahaa labada cisho aynu ka faa'iidaysano.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Burco, sarkaal ka socday hay-adda UNICEF ayaa dhankooda u mahadnaqay cid kastoo kasoo shaqaystay tababarkaasi lagaga hadlayo ilaalinta iyo daryeelka caruurta.
Tababarkan insha Allah UNICEF ahaan waxaan ku talagalnay inay socoto muddo 2 maalmooda. Kadibna waxaan ku qaban doonaa Berbera berimaha saa dambe, Boramena tiimkii Khadar iyo tiimka Mesaf xaggaasay ku qabteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maadaama daryeelka caruurta aad ka warhaysaan, in mar kasta tababarkiina in kor loo qaado si aad xuquuqaha ama dayaca ku dhaca caruurta inaad mar kasta ogaataan, aad wixii siyan caruurteena inaad wax u qabano. Marka waxaan tababarka wuxuu noqonaya tababar markasta si joogtaa, sanadkiiba ama 3dii bilood ama 6dii biloodba, inaan mar kasta si aan tayadiina iyo waxbarashadiina ama aqoontiina inaan kor u kicino. Insha Allah waxaan rajeynaya waxaad meesha ka barataan amaad ka faa'iideyntaan inaad wixii caruurteena, ilan waxaan oo dhan aad baranaysaan waa caruurteena ayaad u baranaysaan insha Allah. Dee saasuu baan ka baxay. Salaamu calaykum.
Maanta waxaan isugu nimi kulan socon doona 2 cisho oo ay ka wada qayb qaadan doonaan dowladda hoose, guddiyada xaafadaha iyo ADB-yada iyo UNICEF oo qayb ka mid ah. Kolley ma aha kii koowaad aan isku nimaadno, dhowr jeer horena waan isku nimi. Mawduuca aynu ka wada hadli doonaa waxa weeye waa community participationka weeye, xuquuqda carruurta ama child protectionka. Runtii waxaan jeclaystay annagu ka dowlad hoosaan inaanu ka qayb qaadano mar walba oo ay noo badan noo yeedhaan qolada UNICEF iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Runtii annagu ka dowlad hoosaan waanu ka faa'iidaysan doonaa, shaqaalaha iyagana waanu wixii kale u baahan aan kusii tababari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.